Qaadkan waa qaad ku dhow ilaa 40 jawaan oo bad iyo beriba laga soo qabtay. Mana aqbali doono qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda iyo tariifadii iyo sharcigii soo maro ee canshuurta soo mara, sidaasuu xalaal ku noqonayaa. Qaad intaad doon ka soo buuxiso 20,000 oo doolar, 30,000 oo doolar qaado, qalqal amni aad samayso ama aad gudaha ka soo geliso, nooc walba uu yahay, ma kaa aqbali doono.
Halkan oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku soo bandhigay maandooriye isugu jira qaad iyo sidoo kale maandooriye kale oo la sheegay in waddanka lagu soo geliyey si kotorobaan ah, ciidankuna ay soo qabteen. Qaadkan ayaa halkan lagu gubay, waxaana ka hadlay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo fariin u diray dadka maandooriyahan sida sharci darro ah waddanka ku soo geliyey. Sidoo kale waxa uu xusay in wasaaradda maaliyadda qaadkii aan soo marin uu yahay kotorobaan, isla mar ahaantaana mar walba ay gubi doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Qaad doomo la soo saaray, badda laga soo geliyey iyo kuwo baawur lagu soo qaadayba. Qaadka haddii uusan soo marin tariifadda wasaaradda maaliyadda ee sida sharcigaa lasoo canshuurin, magaalada uu saas ku soo galin, waxaa u naqaanaa qaadka torobana, in la qabtana ay waajib tahay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiino ganacsatada Soomaaliyeed ee intay lacagtoodii qaadeen oo ay lacagtii aruursadeen, waxay ilmahooda wax ku tari lahaayeen intay baxeen qaad ku soo gadeen, doon baddan soo marsiiyey oo ay saaxiibada caalamiga ah noo soo sheegayaan 10 saac weynimo iyo 8 saac weynimona leeyihiin doon noocaas ah oo raran, waxa ku raran aana garanaynina badda noocaas soo maraysa, ay ciidanka badda iyo dhammaan laamaha amniga ay saacaddaas howlgal sameeyaan. Waxaa kaaga qeyr badan inaad sokor ku soo iibiso ee aad ka dhex ganacsato magaalada Muqdisho. Qaadkan waxaa loo soo qabtay ilaa iyo saddex eedaysane oo hadda baaris ku socoto. Sidoo kale eedaysanayaasha dembigooda waxaa ka weyn ninkii soo iibiyey, doonta soo saaray ama gaariga soo saaray. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, inaan tusiyo muhiimadda ay leedahay in hantidaada aadan ku shubin badda. Qaadka haddaysan soo marin, qaadka hadduusan soo marin tariifadda dowladda ee aysan canshuurin wasaaradda maaliyadda oo aan oggolaansho dowladda uusan ku soo galin, waxaan u naqaanaa qaadka torobane. Cid alla ciddii lagu qabtana waxay yeelan doontaa dembigeeda. Sida haddaba idin muuqata, qaadkan waa qaad ku dhow ilaa 40 jawaan oo bad iyo beriba laga soo qabtay. Mana aqbali doono qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda iyo tariifadii iyo sharcigii soo maro ee canshuurta soo mara, sidaasuu xalaal ku noqonayaa.
Dhowaanahanba booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxa uu ka waday howlgalka dhan ah maandooriyaha oo la doonayo in lagula dagaalamo maandooriyaha waddanka lagu soo geliyo sida sharci darrada ah. Cumar Dhiblaawe, SMS, Muqdisho.